Musharax guddoomiyaha degmada Balcad Mudane Faarax Cadaani ayaa kulan qada sharaf ah waxa uu sameeyey odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kulanka ayaa looga hadlay xaaladda degmada, doorka odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ee horumarinta deegaanka iyo diyaargarowga doorashada qof iyo codka ah ee dhowaan ka bilaaban doona degmooyinka iyo deegaanada ku teedsan maamulka Hirshabelle. Odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda degmada Balcad ayaa kulanka ka hadlay, iyagoo muujiyey muhiimadda ay leedahay in bulshada degmada ay si wadajir ah uga shaqeeyaan horumarka iyo nabadda deegaanka, waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin in codkooda ay siiyaan musharax golaha deegaanka degmada Balcad Faarax Cadaani.
Maanta guddoomiyaha Faarax Cadaani inuu yahay nin u tartamayo golaha deegaanka, kadibna uu noqonayo guddoomiyaha degmada Balcad. Reer Balcad haddaan nahay, reer Shabeelle Dhexe haddaan nahay, isbeddela u baahannahay. Biniaadanka waana sunno, waana waajib. Waxa waaye Balcad dadkiin inta degan oo maanta xafladdan ka soo qayb galay, waxaa idinka dareemaya dhammaantiina inaa isbeddel doontiin. Waxaa kaloo aan dareemayaa inaa guddoomiye Faarax oo wax badan ka qabtay tii ugu dambeysa aan kasoo qaadno degmada Kaaraan oo ciyaal weerar loogu kala cararay. Waan guddoomiyihii u istaagay inuu degmadaas xasaliyo, ayadoo la dhahay degmada Kaaraan Kaaraan Busley oo Kaaraan London ka dhig. Waxaan aaminsanahay guddoomiye Faarax hadduu meeshaas tego, annaga guddoomiye Faarax waxaan ka rabnaa inuu meeshaas laamiyo noogu dhiso. Hadda hotel lagu sharo male, meel la isugu imaado male, wax laga qabtay male. Waxay noqotay meel loo soo shaqatay oo keliya noqotay meesha. Ugu horeeya dhammaanteena Mobleen Cusmaan codka inaan ka keeno, qof walbo aan i taageersan, qof walbo aan magacayga muuqayga taqaano. Hadda dad badan oo intiina yaqaanaa jiro. Waxaa idinka rabaa maalinta sayjada la dhigayo in oo la codeynayo inaa Faarax u codeyno guddoomiyaha degmada Balcad u noqdo.
Xasan Sheekh Maxamuudo, waa mahadsan tahay. Haddaa niyo cod keentay SB, haddaad keentay qof iyo cod adoo unuka nala tashanay, qalbiga inaad ogeed waana raysay, korna Allaha kuu dhigo. Hadda niyo wixii kasii dambeeyna halahaa soo oo soo talisoo kale, cumrigaaga intaa ka dhamaysata talay hay, weligaa talay hay. Waxa waaye hunguri layskuma jeclaado, waxaa laysku jeclaadaa kalsooni, waxaa laysku jeclaadaa waddo qurax oo la maraayo. Ninka keeno waa la raacaa, ninkii waddo oo fiican keeno waa la raacaa. Hadda unukana waxaan wadnaa, aniga oo ku hadlayo magaca beesha Mataan Cabdulle, ninka ugu weyna ahay, curudkiyaan ahay, ma ihid nin dhihi kara hadduu yimaadana xoolaa iga dhinto. Waxa waaye Faarax Cadaamey aan wadnaa Balcad inuu meel fiican ka dhigo. Saasaa jecelnahay. Ilaahay hanala jeclaado, Nabi Maxamed falligiis hanala jeclaado. Saa u jecelnahay, Ilaahay hanoola jeclaado.
Aniga inta iraacsan oo maanta nabadoon u ahay oo lixda shiidle e dhammaan waxaan ku feelaynaa insha Allah guddoomiye Faarax Cadaani, guddoomiye Faarax Cadaani, guddoomiye Faarax Cadaani. Ilaahay idinkiisa, Ilaahay idinkii, wixii Ilaahay loo qabsada la waayi maayo. Waa arki doontiin galabta, galab Ilaahay waaye, galabtiin anaga saas dhehayni, wixii kaloo doorasho oo la gala dhammaan biyay noqon hayaan insha Allah bixowl Ilaahi tacaala. Ilaahaan ka tugu haynay intii daba socoto dhammaan usoo hormuud u noqon haya insha Allah bixowl Ilaahi tacaala. Guddoomiye Faarax Cadaani Ilaahay idinkiis asaan garab taaganahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya aan madax celihayna, waxaan mahad celihayna, waxaan madax celihayna. Annaga waxaa noo lagu wareejiri jiray odayaal meela oo lacag la siiyo, beesa la sii hayaa, wax la sii jiray, kuwaasaa dhahay kanaan doortay. Ma jirto hadda wax aqaanaa la rabaa maana hebelaa ila dhashtay, intaa ila dhashtay ma jirto.
Madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud oo noo sameeyey doorasho qof iyo cod ah, aan ahayn mid qof bini aadan lagu joojoobayo. Maantana waxaan ku hadlayaa codkayga, waxaana leeyahay beel walba oo degmada Balcad maanta ku nool ama dulmanna kulley xaqooda way heli doonaan, khaasatan beesha Eelo oo weli aan ka arag degmada Balcad inay wax ku leedahay.
Annaga reer Balcad waa isnaqaanaa. Nin walba gurigiisa waa la yaqaanaa, nin walba guriga oo degan yahay waa la yaqaanaa, nin kasta beerta uu leeyahay waa la yaqaanaa. Annaga nama matalaan nin Xamar laga keenay iyo nin Joor laga keenay iyo reer Balcad waa la yidhaha codka ku shuba la yidhaaho.
Oo dantayna ka shaqeeyhayni mana mateli karo. Annaga guddiga doorashooyinka waxaan u sheegaynaa, annaga reer Balcad waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa, dad isdhaliyaanahay, dad isla dhashayaanahay, dad dhiigooda laysku dhaqaanahay. Annaga nimaan reer Balcad ahayn, nimaan reer Balcad ahayn inaa kaarkaas la siinin musku raacnay. Inaa qofaan reer Balcad ahayn ka dawaaqtano, ninkaan reer Balcad maahan, waraaqadan codbixintana mana laga sii karo, ninkaan Afgooyaa laga keenay, ninkaan Janaala laga keenay, inaan dhahno musku raacsanahay reer Balcadow. Codkayna inaan reer Balcad ahaan ku baxsano, nin allaale ninkaan doorano oo aan u dhiibno, diyaar muutiin?
Waxaan rabnaa haddana isbedel doon. Waxaana u baahannahay in Balcad marka hore uu horumar gaarto. Meeshaasaan uga sinahaa. Dadku waa wada walaal, meesha waa degmo, wax badanaa joogo, hal qabiil kaliya ma joogo, Soomaaliya ku wada nool, Soomaaliyahana ka koobannahay. Waxaan nahay isbedel doon. Warka badan waa meeshaasaan ku ekayahaa, isbedel doonaan u baahannahay.
Musharax guddoomiyaha degmada Balcad Faarax Cadaani ayaa sheegay in uu haddii uu helo kalsoonida bulshada xoogga uu saari doono horumarinta adeegyada bulshada, amniga, nadaafadda iyo isku xirka bulshada degmada. Waxaana sidoo kale uu xusay in odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta ay door muhiim ah ku leeyihiin mustaqbalka degmada, isagoo ugu baaqay inay iska kaashadaan sidii Balcad loo gaarsiin lahaa horumar muuqda iyo doorashooyinka qof iyo codka.
Dhammaan odayaasha halka fadhiyo oo reer Balcade waan idiin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam qiimo badan. Waa ku mahadsantihiin inaad maanta gogashan aad iga codsateen inaan idiinku dhigo Xamar, maadaama aan isbuucyadii horreeyey idigu imaaday Balcad. Gogasha iga codsateen oo maanta idiin dhigay, kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen waa ku mahadsantihiin inaad ii timaadaan oo aan iska wareysanno. Waddanka doorasho ayuu aaday, doorasho qof iyo cod ah. Waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo awooddii dowladnimo shacabka u gacan geliyey si ay doorasho qof iyo cod ee waddanka ugu dhacdo. Gobollada qeybo ka midana doorasho qof iyo cod ayaa ka dhacday. Gobolka Banaadir way ka dhacday. Hirshabeelle ayaan rajeynaynaa in bilaha nagu soo aadan inay ka dhacdo, maadaama aan heer Hirshabeelle nahay, doorasho shacabka rabitaanka ku salaysan inay ka dhacdo. Qof allaale qoftii ku guulaysatana lala shaqeeyo. Doorashadaas waa 21 kursi ayaa taal golaha deegaanka degmada Balcad, golo wakiilana way jiraan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa golahaas deegaanka iyo golaha wakiilada ciddii kusoo baxday in lala shaqeeyo una codeysiin, qoftaa rabtiinna u codeysiin, qoftaa rabinna aad codkiina aad u diidaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa doorasho kheer leh inay noqoto. Aniga waxaana musharax u taagan golo deegaan. Kadibna waxaa dhici doonto haddii aad ugugu dartaan wax kalena, waan rajeynayaa inaan mas-uuliyaddaas kasoo bixi karo. Laakiin hadda golo deegaan ayaan u sharaxanaa, xildhibaan golo deegaan. Waxaan rajeynayaa inaan ku guuleysto, codkiinan ayaan rajeynayaa inaan kusoo baxo. Qabaa'ilka degan degmada Balcad oo ka kooban ilaa iyo 10 beelood ayaa halkaa ku kulansan maanta. Balcad cid ka maqan ma jirto. Inta kaloo ayagana maanta imaanin, waxaan rabnaa inaan ugu tagno Balcad ee aan ku xafladeyno oo aan shirar kale ku qabsanno oo aan qof kasto xaafadeeda ugu tagno oo aan codka weydiisanno. Intaas ayaan rajeynaynaa ayagana maalmaha soo socoto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mahadcelinta aad u gudbiseen anna waa idinla qabaa, maadaama xisbiga JSP ka tirsanahay, musharaxna aan ahay. Mahadcelintaas waa odayaasha nabadoonnada reer Balcad. Mar labaad iyo mar saddexaad waa imaataga ay imaadeen, waa idiiga mahadcelinaa. Maanta kaliyana ma noqon doonto, maalmo badan ayaan isku imaan doonaa goobihiina iyo meelo kaleba. Insha Allah waxaan rajeynayna anagoo saan ku qurux badan oo saan ka badan inaan xaflado kala qabsano hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Gogasha aad kasoo qayb gasheen waa ku mahadsantihiin. Gogolo kalena waa ku xigi doonaan haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.